Meeshana waxaa lagama qoray, orod meelihii kala qabo. Sharcina waxba kama taqaanid, constitutional crisisna waxba kama taqaanid.
Dhamo korayo makaynu garanaynaa?
Maya, magacyada iska wada wataan.
Aya ku soco.
Wiilasha yaryar ee meelaha iskuulaan lawyer baan ahay buu kuleeyahay. Haddaad hadda weydiisto meesha lawyer kaga soo baxayna ma sheegi karo.
Xamar buu joogaa sooma?
War Koreya.
Waxa weeye.
War ma ninkii caaqilka cigaalan leeyahay ee Koreya?
Maya, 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 maya.
Koreyaashu waa badan yihiin, marka anu ma garanayno. Anigu sideedaba anigu hayb cidna kama eegin, laakiin qofka
Dhaadheerow. Dhaadheerow. Waxaan sheegay kii Laascaanood joogay iskuullada agoonta hayay.
Maya, maya, ninkan Xamar
wuxuu yahay anu ma aqaanay. Marka aan ka baxo, marka waxaan kaga baxayaa waxa weeye, saddexdaa nin saddexduba ninka ammaane ee yidhaahda maxaa wax looga sheegayaa, anin iyaga la mid ah. Maxay rabaan haddaad tiraahdo ma sheegi karaan iminka. Maxay doonayaan? Wuxuu ku leeyahay constitutional crisis baa jiro ay ka dagaalamayaan buu ku leeyahay. Constitutional crisisku definition buu leeyahay. Warma dastuur baa inoo qoranaynu leenahay rasmi ah? Soo dowlad kumeel gaadha hadda kamaynaan soo bixin, hadda maynaan ka iman. Maxadda yarar baa meelahan Garoowe iyo lagaga soo baxay, Boosaaso inta la aaday, waxaan la garanaynin baa dadka lala soo doonanaya, dadka loo sheegaya. Waxaasaa la soo diray oo kulligood wada ah maaragtay tuuliskii lasoo isticmaalay, layidhi war dadkiina iyo shacabkiina u taga. NGO yarar baa Garoowe lagaga wada xiran yahay, iskuuladooda lagaga soo baxay meelahaasoo lasoo dhigdhigtay oo lacagtoodii iyo magacoodii lagu cunay. Marka baalow soo dhawow, war balbaal soo qabta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaad ogaataan maanta oo reer Khaatuma ay kala guur ku jiraan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhammina ay u timi, bulshadii reer Harti Waqooyina ay halkaa ugu yimaadeen. Maanta waxaa jooga 102 dhib hadda ii tirinaya, 122 jifo walba ama 30 baa ka jooga ama 40 jiif caaqil baa ka jooga. Ninka maanta halkaa taagan ee mikrofoonka haystee waxaan wanaagga ahayn waxaan ahayn ku hadlaya ee kuwani magaalada ha ka baxeenoo annagu aanu isku noqonno, maxaad adigu doonaysaa? Maxaa lagaga soo noqdaa? Maxaad rabtaa? Nairobi baad 2 sannadood joogtay, 15 cisho ka hor baa timi, programkii baad ku soo beegtay waqtigii la kharbudi lahaa wanaaggii horumarkaa timaadeen. Ninkii Jamaal Xaaji Cali la odhan jiray, annagu iskuulad baanu ahayn, dugsiga sare ee institute-ka La Foole oo Farmaajo ka baxay buu ka baxay. Anigu dugsiga sare ee beeraha Afgooyo u dhow baan aan meel fog ka jir baan ka baxay. Sanad baanu high schoolka ka wada baxnay, xalanaan wada gallay, isku urur baanu noqonay, isagiyo kan Caytame ee dhinacaydiid la yidhahda Garoowe jooga. Ninkaasi nin wanaagsan oo qabow oo iska shaqaysto, iminkana Kanadadiisan joogo, mar madaxweyne isu sharaxay buu ahaa. Xasan noo muuqanaysay baryahaas oo dhan inuu tuul yahay ku xidhan siyaasad jaangowracan oo Khaatumo ka dhin ah oo dabad wareega. Waxaa markaa aad ogaataan ood fahansanaataan, cadowga ha u qaadanina unka halkaa idinka jira ee soo fadhiya sallinta iyo ka siyaasadda inagu dilaya ee le reer Khaatumo ma jiraan. Waxay lahaayeen xalayto Jibriil Qoobe iyo Sool Bari bay yidhaahdeen. Eg, waxay ka soo qaateen waxa la yidhaahdo maaragtay erey bixinta, waxay ka soo qaateen qolada tan gooni isutaagay ka qaataan. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa kan timaha cad ayaa wuxuu yidhi annagu wax kasta waxaanu kaga dayanaa buu yidhi Somaliland, wax walba Somaliland baanu kaga dayanaa, doorashooyinka iyagaanu kaga dayanaa, erey bixinta iyagaanu kaga dayanaa. Jibriil Qoobay xalay toortirka waxay kusoo qorayeen markay sheekeynayeen Sool Bari, kuwana inagu yidhaahdo Sool Bari, inagu yidhahdo Sool Galbeed. Micnii qolana waxay inoo bixisay Sool Galbeed, qolana Sool Bari. Nimanka noocaasa watay qaacidada Soolka Galbeed inoo yaqaana ee intaa inoo jira ee Garoowe maamul hadda aan xaaladiisuba wacnayn gacanta ku hayo lagaba kala yaacay ayaa rag halkan u joogaanoo hudheeladeenii degan yihiin oo technica inoo soo qaadanayaan. Markaasaa kuwa halkan ku jira waxay kuleeyihiin haddaad dadkao dhan wada caydo, cayda muxuu u yaqaanaa? Cayda markaad qofka cirdigiisa ku caydo personalka ah oo aadan waxa uu ku dhex jira siyaasadda xaydaankeeda markaad dhaaftaa la yidhahdo qofka waad cayday ood cirdigiisa ku xadgudubto. Waayo ninku markuu siyaasi yahay ee uu siyaasadda soo galo isagaa ilaaq soo doontay, hadduu ka baxo Miyaanu anagu war haynaa? Cidna war uma hayso. Halka waxaan kaga baxay waxa weeye in lagu celceliyo oo la ogaado nimankani. Dadku markay yidhahdaan hebel baa halkaa la fuulay, Axmed Karaash baa halkaa istaagay, Cabdirasaaq baa halkaa istaagay, maxay doonayaan? Su-aasha la yidhaahdo 110 A B C D I A B C D E F G I G K L M baa kasii baxaysa oo mid waliba u baahan tahay in iyadana la sharaxo. Maxay doonayaan? Waxaasay doonayaan, waxaasay doonayaan, kaasay rabaan, kaasay u socdaan, kaasay u socdaan. Ninka kula Dhulbaanta iyo reer Maakhiryaanay shirin, hartigii kala yimayaanay shirin, oo markaa xaggee la geeya? Ha iska noqdeenoo sanad kadib ha yimaadeenoo ha tageen. Hadda annagoo Dhulbahantabaa diinta farta isu saaray. Oo maxaad Dhulbahanta SSC-nimada ku rabtaa? Waxaan ku rabaa waxa weeye in la ballaadhiyo SSC, la ballaadhiyo Great Puntland weeye macnaha. Ha ma garatay? Waa in la ballaadhiyo. Cudurkii halkaa gooni isgoosadka kuwaa 30-ka sannadood beenta ku noolaa ee halkaa ku maqnaa ee haddii beedankeeda leeyay iyo wixii joogay iyo cudurkoodii iyo hurgumadii caabuqa ee sanamta iyo bugaagtii ina Kaahin iyo ina Xabane iyo ina Bahalkii iyo ina kan iyo berigii Qabriduure iyo berigii muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Burcaduure iyo berigaanu jeelka Mandheero galay iyo berigaanu jeelka Bahalkii galay iyo berigaanu jeelka halkan galay, taariikhdii ahayd yaa ragga qaar wata, qaarna halkana laga soo qaatay, tii kale bugaagtii kale muxuu ahaa jabhaddii kale laga soo qaatay. Labadii jabhadoodii qaranka dumiyey siyaasadoodiiba 40 nin ee meesha jooga hadda wataana ogaada, midba dhinac ka wataa, dan Khaatuma lama wado. Waxaan iminka wada taageeraya ee soo wada qaatay oo dhan waa wixii Deni taageerayey iyo jabhaddii ee sananta ciyaalkoodii dibjirka ahaa kulligood. Taariikh kale ma jirto. Berigaanu Mandheero soo gallay, berigaanu Burcaduuray gallay, berigii aanu Gaana xabadda ku ridnay, berigii aanu berigii aanu halkaa marnay, waa berigi. Siyaasaddu waa intaa, caqli lama leh. Daraawiishta marka laga sheekeeyo buugga ay ka qoreyna waxa weeye nin waalan buu ahaayo Dhulbahanta daba yaacayay. Ciyaalkeennii waxaa dhigtay ee 15-ka sannadood waxaa ku noolaa ee dibjir jabhaddii SNM ee dibjiradii laga ururiyey Burciya Hargeysa, wixii laga ururiyey ee dibjirka hadaydaygii
Gabadha ayaa tuuray, gabadha ayaa tuuray.
Baa inta tuutana loo soo qaatay
Caaliya ayaa tuuray. Caaliya hadda soo qabanayaae.
Ikaadaan dhameeye. Yaa inta tuuta loo soo qaatay tuuta loo soo geliyey
Anaa degay deji, aniga hoos ii dejiyo insha Allah.
Yaa ciidana looga soo dhigay. Marka waxaan kaga waxa weeye
War adiga seen u dejiyaa? Adiga wiilka dabka bariyo ma waalanti aniga. War meesha fadhi oo wararka soo daa.
Marka waxaan ka baxay waxa weeye Ma waa ka baxayaabe.
Adigu raalli ahow, raalli ahow dhamow.
Marka waxaan kaga baxay waxa weeye in hala digtoonaado maamulkana, waxa sida wax u soconayaan hala fahmo. In badan baa xoogaa caadifada badan looma baahna.
Wuu degay be.
Wax fahanka iyo haddii bakadale wax fahanku waa wax aada u muhiima. Dhalinyaro fara badan baa Khaatumana iska taageeraysa oo un Firdhiye iska taageeraysa, kuwana mucaaradaya. Markaad xitaa dhinaceena eegto, laakiin waad eegata, war maxaa laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa? Halkee guntu sarta ka qurunsan tahay? Xagee laynala rabaa? Xagee laynoo wada? Waana ka baxayaan.
Dhamo, su-aalaan ku weydiiya intaadan ka tegin.
Oo suxufiga miyuu degay? Dabaallo wuu joogaa. In badan baan hadlay, marka dee akhyaar badan baa golaha ku jirtay, soo dah.
Anigu waxaan ku weydiinaya, shirki ma furma?
Shirkii saaka waktigii loogu talagalay ma furmin. Niman baa hodheelkii ay deganaayeen oo iyaguna ay qeyb ka deganaayeen baa saaka niman dib jiraho ciyaala inta meel laga keenay iyo afar gaari oo la watay baa qashqashaad laga sameeyey, laakiin hawshaas waa soo gebagabowday oo subaxii hore ahayd. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee shirka kan dowladda federaalka uga ahaa wakiilkana waa yimi, Cali Xoorxoor, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dee member ka ah, oo maamul marka uu dhismayo oo ay doodiisu socoto waa in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay facilitate garaysaa hawsha. Institutionkii u qaabilsanaa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka Oo wakiilka ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha yaa barqadii ka soo degay. Shirkiina qabanqaabadiisii waa socotaa maanta gelinka dambe haddaanu berri u dhicin.
Maxay sameeyeen kuwan?
Marka intaasun baan anigu hadda ogahay. Waa idin salaamaya.
Okay. Darwiish dhala, darwiish dhala, darwiish dhala.
Haadeer, haa, waan ku idin maqlaya.
Ku soco.
Horta waan salaamaya golaha, waan salaamaya dhammaan khiyaarta aqoon-yahanka ku jira, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Adeerayaal, seetihiin?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah. Horta waa la dhameeyey hadalkiiyo maanta oo dhan waa la hadlayey, adeerayaal baa dhameeyey iyo dadkii khiyaartii hadlaysay. Horta aad waxaan ugu faraxsannahay maanta oo soo dhaweynaynaa wasiirada iyo dowladdii Soomaaliya timi, wasiirada kasoo degay, maaragtay, wasiirka arrimaha gudaha iyo kasoo degay Laascaanood aad usoo dhaweynaynaa. Maasha Allah, horumarka la gaadhay Ilaahay wax loogu mahadceliyo weeye. Marka hore, maasha Allah, waxaan maqli jiray doofaar ma daahiro haddii durdur iyo dabaal galo, abid ma daahiro. Wallaahi bilaahi, waxaan bahal odaga horta waxaan leeyahay adeer odagan Axmed Karaash.
Dhaadheero muudgal, dhaadheero muudgal.
Axmed Karaash waxaa leeyahay adeer, dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlayaan miya? Shalay waa kii markii Khaatumo la xoreeyeyoo maarata cadowga iska saarnay, wakiilaha haddii mar Laasacaanoodna la xoreeyey, Khaatumo agaheeda isku taagtay, xashkana aaday, waan iska nasanayaa oo waan cibaadaysanayaa sawkiilahaa. Waxaan leeyahay adeer, adoo maanta 80 jira oo maanta da-dii lagu cibaadaysanayayoo la nasanayay ku jira, dee inaad maanta maamulka dowladdii aad maaragtay dhibkii loogaa loo soo maray inaad kusoo hoos noqotid oo wax aad iyo aad looga fiican yahay. Axmed Karaash waxaan leeyahay adeer, annaga ku caayi mayno, waxna ku odhan mayno, dhibaato badan oo horaa soo geysatay, laakiin dhibaatadii hore waxaa lagu ilaaway halgankii maalintii halganka la galay qaybtii wanaagsaneed aad ka qaadatay ee waxa maaragtay aad iska berber taagtay baa maaragtay baan lagu ilaawayaa. Hadda waxaan leenahay adeer, waqtigaaga waa dhammaaday. Intii aad soo shaqayn karaysa ama intaad wax soo qasti karaysay waad soo qastay. Cibaadaysaanu ku leenahay, meel fadhiisaanu ku leenahay. Waxa weeyaan mucaaradka, anigu waxaan leeyahay kuwan hadda mucaaradka, waxaas mucaarad maaha, waxa weeyaan waa dumis weeyaan adeer. Waxa ay mucaarad yihiin iyo waxay mucaarad ka og yihiin toonna ma jirto. Waa dad waxa weeyaan usoo shaqo tegay meesha oo shalay markii maaragtay la xoreeyay waddanka oo madaxweynaha loo dhiibay kursiga dhiiggana loo dhiibay, dee waa kuwii wada cararay ee maaragtay garow iyo sisii taagay iyo meesha maaragtay ay aadeen. Wixiina waa laydiin joogaa ada, waa laydiin jeedaa baan leenahay. Wax allaali iyo waxaad dumis waxaan ahayn ma wadaan, waana layska kiin qabanayaa meeshan. Walaa la cayaar kuma imaan, waa layska kiin qabanayaa meeshan, waa layska kiin qabanayaa. Cali adeerka Cali Khaliif, Allah yaa raxmaan raxiim, wuxuu yidhi Khaatumo Puntlandna uga biqi maayo, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maayo, ee Dhulbahante Ilaahu ka badbaadi buu yidhi maalin la wareysanayay. Waa kuwaasoo kale weeyaan, kuwaas hadda jooga weeyaan ee maarata hadda mucaaradka iska dhigaya, ee mucaaradna aan ahayna duminaya, raba in dowladdii lagu soo dhibtooday ee dhiig loo soo dhiig baxay inay maanta dumiyaan. Adeer, waa la iska kii qabanayaa. Wax allaali waxaad qabateenna ma jirto, waa laydin og yahay. Waxaad usoo qabateen Khaatumo ma jirto. Rag baa u dhintay, 1000 wiil oo yaryar baa u dhintay iyo gabdho, oo magaalada dhan baa u burburtay, oo maanta maaragtay 500 baa wiilala maanta curyaamiina. Marka waxaan leenahay walaale, meel baa laidinka soo wada jeesanayaa. Magaalada waxaan leenahay waa in laga saara meeshay ku jiraan, hoteelada ay degan yihiin waa in loogu galaa oo garow iyo meeshay ka yimaadaan loo celiyaa, loo maaragtay laga saaraa ee aadaan weeyaan. Nimaa sharci kaa, nimaa shantaada kaa reebin ba waxaa la yidhi sharci kaama reebo. Wallaahi waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa dhallinyaradii maaragtay qalasyadii, waa inay ugu daataan hoteelada ay ka saaraan. Adeer, annagu waxaa qaadan mayno, qaadan mayno adeer, sheekada annagu naguma socoto. Shacabka reer Khaatumo haddaanu nahay, walaala, taas horaan waanu ka soo gudubnay. Dowlad baanu leenahay, alxamdulilah, 2 sano kumeel gaadha. Waxa ay kuwa 30 sano jiray, dowlad 30 sano isku sheegayay, adeer, waxayse qaban dowlad qabatay baanu haysanaa anagu maanta. Maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay wufuudda joogta Laasacaanood ee maaragtay Lagu soo dhaweeyey shirka ka socda qabaqaabadiisa, maasha Allah, horumarka aad baan u bogaadinayaa. Dadka maanta isku daya inay maarata dhibaateeyaan meeshana waa in laga jawaabayo, meesha adeer bannaan laga dhigaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka gudaha jooga, Lasacano jooga ee wadankii jooga, ciidamada, saraakiisha, shacabka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta hadday maaragtay magaalada gacanta ku hayaan oo cadowgii nagu soo duulay maanta ay naga qabteen oo ay maaragtay shacabku uu isku duubay. Horta intaas shacabku hadduu isku duubay reer Khaatumo maanta ada wax cid wax naga qaadi karto ma jirto. Shacabka reer Khaatumo way midaysan yihiin, cid kale furfuri kartana ma jirto. Maasha Allah, waxaan leeyahay intaa iyo Ilahay waxaan ka baryanaa iyo intaa iyo in ka badan inaan Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliyaan ka baryanaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay maamulkeenu waa jirayaa waana joogayaa. Madaxweynaha Firdhiye insha Allah bismillahi kariim in la soo celiyo weeyaan. Marka maaragtay la dhiso dowladda, haddii kale mid waxaan leeyahay xitaa kan laga dhigayo hadda kan Shiinahan ku xiga maaragtay Firdhiye ku xiga, dee yaa yaqaanay walaalayaal? Aan waxaan leeyahay kuwan maaragtay marka wax la dooranayo nin la yaqaano aqoontiisa iyo waxqabadkiisa iyo meeshuu ka soo shaqeeyey, walaal waxaana lagu oo kale shacabku rabaan in qof wax qaban kara oo waxna kuu goyn, kuu soo dhicin kara, waxna kuu goyn kara baanu rabnaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, dad kale uga baxayaa. Aad iyo aad baa idiin maaragtay idiin salaamaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horumarka la gaadhay iyo sharafta maanta ka muuqata magaaladayadii iyo waddankayagii. Aad iyo aad baan ugu booda iskamana imaanay. Rag baa u dhintay maanta, rag baa u taagan bacadka dhar dhaxamaha u taagan, rag baa shaqaynaya iyo gabdho. Maasha Allah, gabdhaha reer Khatumana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way halgamayaan. Hooyooyinka maalin walba dhisaya maaragtay ciidanka ka warhaya u tegaya maaragtay xabsiyada dhisaya. Maalin dhow waan daawanay xabsi laga dhisayey Yeyle iyo xabsiya laga dhisaya, maasha Allah. Marka aad bay wax u qabtaan gabdhaha reer Khaatumo, waa in lagu daydaa meel kastoo la joogo. Wiilashuna maasha Allah, Ilaahay baa naga dhaliyay wiilal geesiyaala oo boqoraa oo maasha Allah oo halgamayaala, kuwa baraha bulshada noo joogana difaacaya iyo kuwa gudaha noo joogay, kuwa jiidaha noo joogaba. Ilaahay subxaana watacaala la-aantiin abaar baan leeyahay. Allana hayn wada xifdiyaada rayaal dhammaantiin. Waana ka baxay, ku socda. Ku socda, ku socda. Ma wax lama maqla miya?
Ah, may waa lagu
Ma anaa muud ku jiray dhaadheere dhaadheere. Anaa muud ku jiro is hadlayaan is arkay.
War waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Anigu dee update ma iyo cabaar baan rabaa inaan idin dhegeysto, bal horta aan fahmo dhamo keliyaan soo gaadhay ka fahmay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meesha xadhigga laga garaacaya xadhigaan ahayn oo xidhan baa jira. Marka cabaar baan idin dhegeysanaya, hadhow baan kusoo noqonayaa wada.
Okay. Baalow qaado baal. Oo baal waa laga soo horreeyey weliba. Muslimaa ka soo horreysay.
Qof allaale qofkii iga sii horreeyey sii.
Muslimo muslimo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sorry, iga raalli ahaada. Waxaan doondoonayay fiidiyoodadii maanta mushkiladii dhacday khuseeyey.
Waxaan joognaa Jidbaale.
Hablaheeni qaaliga ahaaba waxay dumarkeeniba sow intay tageen mushkiladda malaha iyagaaba xalka ahaa, iyagoo leh wax walba waa dhammaadeen Jidbaale. Waxaan leenahay mulkiilaha, ma garanaysaa, hodheelka ah haddaanu doonin inuu sumcad xumeeyo. Waa iloobay inaan salaamo kulligiin adeeradeeda qaaliga. Waan idin salaamayaa, aqoon-yahankayga waan idin salaamayaa, salaan sare. Ilaahay sharaf korkiina haka yeelo. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله tan ilaahay baa wata. Mar walba ay wax dhacaaniin sida Ilaahay saxda inuu ku toosiyo waxaan ka qaadnaa, yani kalsooni baan ka qaadnaa. Aad baan u mahadinayaa madaxweynaheena qunyar socodka ah, Subxaan Allah, waayo aragga ah. Aad baan u mahadinayaa dariiqada uu la dhaqmay shalay. Labadii gaari oo meesha laamiga la ceyrceyrinaya qodqodasha u malanaya inay ahayd sida anigu u fahmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin in si qun yar ah la ysaga dhiga tiray markii muxuu waqtigeediina lasoo saaray, xukum dowladeed la duldhigay xalayto, muxuu warqadii soo baxday oo dadka kala nidaaminaysay inaan wax huba lala socon karin meesha. Maantana sida iyadoo aan dhibic dhiiga u dhicin loo xaleeyay subaxdii hore rabshadii la sameeyey. Madaxweynaheena iyo cid kasta oo la shaqeynaysa waan ku mahadinayaa, khaasatan dadka inoo ka mas-uulka ah amniga iyo ciidamada. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Waa mahadsantihiin, waa idiin ognahay. Ilaahay unbaa idin garanaysaa ajarkiina gudi kara. Waa idiin ducaynaynaa weligaya. Insha Allah markay muxuu ahaa dadka kale hadalkooda soo dhamaystaan baynu fidiyoyadii maanta daaran doonaa insha Allah. Hablaheenii baa iska xaadiriyey markiiba. Subxaan Allah, tan Ilaahay baa wada, tan shacabkeeda ilaashanaya baan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, baal.
Aad bay umahadsan tahay Muslimo, aad baad umahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, khiyaarta meesha ku jirta. Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca oo qolka hore kor.
War Shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca dheh. Shaashadda waaba la ilaaway, shaashadda garaaca dheh.
Ha, weydinka shaashadda kor u garaaca. Horta waxa weeyaan de hadalkii dhammaaba runtii inoo dhameeyey badankiisii oo wax uu ka tegay ma leh. Arrin baa jirta loo baahan yahay in aad loo fahmo. Waxani xaggay ka bilaabmayaan, xaggee bay u socdaan, yaa dabada ka riixaya, yaa wada, waa in la fahmaa oo dadku ay fahmaan. Firdhiye inaad iska suboodo oo iska tiraahdo waan la socdaa maaha. Dee waxaad kula socotana waa inaad fahmaysaa, waad garanaysaa meesha aad qadiyadaadu waxay tahay, waa inaad fahamkaagu uu dheer yahay oo aad ogaataa. Haddii aadan ogeynna waa inaad barataa oo aad magaranaysaa dib u raacdaa taariikh nololeedka aynu soo marnay oo aad u dhib badnaa, runtii aad u dhib badnaa. Waxaan hadda ina haystaana waxa weeyaan waa waxyaabihii ina soo maray waxay dhaleen weeye oo ina haystay muddo dheer ayuunbaa ilaa iyo hadda dabada ina saahta. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay maanta meeshii ugu dambeysay una tahay oo sii dabar go'ayaan baan aaminsanahay xaqiiqdii. Marka dadkan magaalada soo galay ee ku jira horta waa dad mushahar qaata. Askartan iyo gawaaridan meesha maraysa iyo odayga hogaaminaya intuba mushahari weeyaan. State la yidhaahdo Puntland bay ka qaataan mushahar bil walba u soo dhaca. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ma ka ahaa Puntland hadduu ka dego mushaharkiisa waa u socdaa, waa mushahari. Marka qof mushahari ah, qofku markuu mushahar meel ka qaadana meeshaas ka tirsan yahay. Anigu ma jecli laba canlaynta, ma jecli, wax aad u xun weeyaan. Ma aha inaynu isku dhex khaladno reer ahaanta iyo qabiilka iyo qofku waxuu ka tirsan yahay, yaan isku khaldan. In labadaas iska kan dhex galaanna ma wanaagsana. Nin kasta oo xil weyn ka soo qabtay Puntland mushahar buu qaataa, mushaharkiisuna waa istaagaya haddaanu shaqayn. Marka taa horta waa in qof walba uu ogaadaa oo uu qalbiga ku hayaa. Qofkani marka muxuu yahay? Marka ma Khaatumaa mise waa Puntland? Dee waa Puntland weeyaan, meesha mushaar ka qaato buu ka tirsan yahay. Marka in uu dee inagu dhex milmo oo dadkii soo dhex galo ayaa marka horeba khaladaba. That's wrong. Dadka ku andacoonaya ninba hebel baa dagaalamay, dee waa reer buu ka dhashay, reerahays reerihii dhulkiisii buu dagaalamayay. Dee anna ma ama abaal baa anigu ugu hayaa cid gurigiisa ku dagaalamaysa? Amba waa ka dagaalamay, ma abaal baa lagu hayaa mise amaal baan ku rabaa mise cid baan ka weydiisanaya walahi waxbaan sameeyey? No, waa khalad weeye, khalad weeye arrintaasi. Marka Dadka yaan la hoosaasin marka. Ma yaan la isku dhex khaldin reer hebelnimo iyo reer hebelnimo, yaan la isku khaldin. Nin walba meeshuu mushaharkiisa ka qaato waynu joogaa, meesha waynu ku sugnaadaa. Waxa weeye ciidan gaadhaya tobannaan kun oo guulaystay oo qamaamaya baa garaadadeennu hor istaageen oo yidhaahdeen jooga halkaa jooga. Garaadkii tobanaanka kun istaajiyeyow, afar qof ma istaajin kari waayin. Garaad walbow ninka aad garaadka u tahay qabo, haddaad qaban weydo ka mid baa tahay. Xaqiiqdii waanaad qabataa. Haddii uu kaa amar qaadan waayo waad soo istaagtaa, media sheegtaa, aniga markaygama qaadanayo qofkaasi.
Fasax buu iga yahay.
Fasax buu iga yahay dadka u sheegtaa. Laakiin waan aamusayaa. Dadkiina waxaan ku dhex sii deynayaa ummaddan 8 tobannaan kun oo ciidanana waan istaajiyey. Dee wax isqaban kara maaha, isma qaban karto arrintaasi. Waa arrin khalada weeye, waa arrin cad oo bannaanka taallaan u jeedno weeyaan. Haddaad joojin weydaan ka mid baa tihiin. Waxaa loo soo maray waad joogteen, waad ogeydeen wax carruur ku dhimatay meeshaa iyo dad ku dhintay, laydinka sheekay maayo. Haddaad marka waxba ka qaban weydaan, dee waxa weeyaan wixii horun baynu ku jirnaa. Marka ma mushaahare baa tihiin marka idinkuna maxaa khaldan? Sidee wax yihiin maanta oo aynu ka soo baxnay wixii aynu u dagaalamaynay 30-ka sannadood, oo dadkeenna iyo shacabkeennu ay intaas oo dhiba u soo mareen, oo dadkii bilaabay halgankani maanta aanay noolayn oo xanuun ay ka qaadeen badankoodu.